Qiso dhowr goor aan sheegayaa jirta hadda ka hor oo nin xoole aan u dhexlaynay. Dhowr goorna qisadaa waa sheegay. Nin xoole aan u dhexlay, xoolo badanuu ninkaasi ka dhintay. Marka carruurtiisiyaa waxaan ku nidhi, war ma lagu lahaa odaga, ma lagu lahaa wax deyn ah oo bini aadam ama deyn Ilaahay ma lagu lahaa? Waxay dhaheen, maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa deynka Ilaahay, waxaan ula jeedaa yidhi, xaj oo kale ma lagu lahaa? Waa lagu leeyahay dhaheen, odagan weligiis ma uusan soo xajin. Waxaan yidhi marka intaan xoolaha la dhaxlin xaq Ilaahayaa ku jiree, xoolihii xajka horta aan ka saarno, kabacdiyaa la dhaxli doonaa. Meeqa waa yidhi? Adii 4000 ilaa 5000 meelahaas way. Waxay midaa intuu soo booday wuxuu yidhi, odaga innaga miyaa gacmaha ku dheganayn hadduu soo xajinayo? Sheekhow, xoolaha noo dhaxal, gacmaha miyaan ku dheganayn? De waa aabbihiisoo dhintay. Fiir wuxuu leeyahay sheekhow, aabbaha hadduu isagu xajinayo intuu noolaa gacmaha kumaanaan dheganayn ee xoolaha noo qaybi. Marka saasaa lagu leeyahay haddaad maalkaaga aadan ka faa'iidaysan oo hadda daacada Ilaahay aadan uga faa'iidaysan. Marka haddii shilimaad xalaala aad haysatid, uga faa'iidayso daacada Ilaahay, uga faa'iidayso.
Hagaag, qisadan waxaan usoo qaatay, waxaa jirta waxyaabahan la kulmay iyo waxyaaba aad la kulanteen iyo waxyaaba jira ayaan intuba usoo qaatay. Qisadan dabcan waxay taabatay nin hantiila ahaa oo hantiilahay siiye xoolo noocaan noqdaanba, mood iyo noolba ha ahaada, mid ay ahaado ha ahaato, Ilaahay siiyey ayaa waxaa dhacday in uu geeriyooday asagoon faraa'idii lagu lahaa aan marna kasoo xajiinin, oo lexjeclo darteed siduu u lahaa shilba shil ku dar ayaa asaga lalama tashanine, waxaa u imaaday tii Ilaahay uu u qoray ee mar kastaba qof kasta oo bini aadam ama naf kastaba, kula nafsin daa'iqatul mawt loo yiri, ayaa yuu la kulmay. Wuxuu Ilaahay qadaray ninkii inuu dhinto. Markii culimmada la isku yeedhay, nin hantiila ayuu ahaa, culimmada la iskugu yeedhay, ehel faraa'id wax loo yaqaano, dadka wax dhexalsiiya, dhibaya ruud loo yaqaano, wax qaybiya ayaa lagu yeedhay, garyaqaano, xeerbeeg iyo guurti baa loogu wacay. Waxaa la yidhi, waxaan u baahanay baa la yidhi in aan dadka dhexal siino. Intii aan dhaxalka la dhexal siinin ayaa wuxuu sheekh wuxuu leeyahay, waxaan la hadlay dadkii qeybo kamid oo meesha fadhiya, war duqa dhintay ee aabihiina ma lagu lahaa wax la yidhaahdo faraa'ida Ilaahay subxaanahu watacaala, oo lixdii imaamka waxaa an tuminu billahi wa malaa'ikatihi kutubi maya shahaadatu laa ilaha illa wa anna wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyt, mahayn iitaa'u zakaati wa xaji lbeyt, labadaasi zakada ina xoolaha ka bixinahayey iyo inuu xajka soo xajiyey. Markaasaa midbaba iska soo booda ah, sug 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 sheekh, hee, annaku odayga markuu noolaa gacmaha maanan haysanin, xoolaha asaa iska lahaa, annagana asaana dhalay, sidaa darteed annaku ama ha xajiyo ama yuusa xajinin nooma taalo. Annaga waxaa noo taalo xuquuqda macluumka leena. Asaga hadda waa dhintay kusha, maadaama u dhintay annagu the only waxaan leenahay hantidan baan leenahay anagu. Marka sheekada jooji, noo qaybi hantida buu yiri. Waa yahay, waxa uu sidaa leeyahay waa aabbihii dhalay ee dunida keenay ee soo barbaariyey, intaa la ekeysiiyey ee biilka ka bixinaya, u dadaalahayey, ee u rafaadahayey, ee u qaylihayay, dhaxan iyo kuleel intuba hantidiisa u marinahayay, ee sida ilmihiisa ay u noolaan lahaayeen ama meel ay u gaari lahaayeen. Marka wuxuu iska soo jaray, sidaas soo jaray. Marka qisadan waxaan usoo qaatay oo maxal shaahidkeeda ah, annagoo falanqaynayna, idinkana wixii aragtiin ood dhinaca faallada ayaad nagula wadaagaysaan haddii aad tan oo kale aad aragteen. Haddaba waxaa la yidhi, nin aad dhashay kuma dhalin, qof aad dhashay kuma dhalin. Weliba ragga adigu waxba iskuma tihiin. Ragga wanaagsan kama hadlaya, ragga tolkaa tirsanaya, ragga tolka ayaa tirsanaya oo hadday dagaal noqoto iyo hadday noqotoba. Laakiin ragga fiican baa jira oo waalidkood markuu dhinto inta asaga uu ka gababa ka dhimana wuu daba taagnaan, oo wuxuu daba ducada la daba taagnaan, oo sadaqo la daba taagnayn, oo hadal fiican iyo adkaar buu la daba taagnaan, oo quraan akhri la daba taagnaan, kama hadhayo aabihiis iyo hooyadiiba kama hadhayo. Kuna waxaa jirtaa Ilaahay baana dhaafiyey, hantidu naga hortaagna, siduu yacda u hayay yuu ka geeriyooday, markaabay had iyo boobayaan. Marka waxaa la yidhi, qof aad dhashay kuma dhalin, waa sax.
Maamahdaa waa mid jirta. Qof aad dhashay adaa dhalay, laakiin asaga kuma dhalin. Adigu waxaad dhashay ee adiga kaa yimid eed ku daashay unbaad ka fikiri, laakiin adiga ka ku dhalay wuu dhintay, sooma? Adigu laakiin haddaa waxaad dhashay hadduu xanuunsan waad la xanuunsan. Marka tusaale yar baa inii soo qaadanaya. Tusaalahan qadiyadan waxaan u soo qaatay saddex nin oo walaala, saddex nin oo isdhashay oo jaranjar ah. Awow wiilkiisii, wiilkaa wiilkiisii ayaa waddo isla qaaday. Siday u socdeen yaa waxaa dhacday in reer miyi dabcan yahayd waddada la hayo, baabuur ma ahayn, miyi baa lagu soo hoyday. Reeraha lagu soo hoyday ama lagu soo galbaday dheef badan maysan haysanin, nolol fiican maysan wadanin. Saa darteed waxaa dhac mataqaanaa, waxaa loo keenay xig yar, aameel yar oo caana ku jiraan. Dabadeed muuqaalka sheergareeya, leegtan nagu dadaala, kor noo qaada, Allah ina barakeeye. Waan gartay. Saa darteed waxaa dhacay markaasi odayga weynaaba intii caanaha loo dhiibay ee awowga kayaka saddexaad awow noqon doona. Awowgii ama duqii wuxuu sameeyey caanihii wiilkiisi kii awowga uu ahaa uma dhiibay, kiisi uu dhalay asaga ee ka imaaday ayuu siiyey. Kiina muxuu sameeyey? Caanaha ma cabi, aabihiina kuma celin, asagana ma cabin. Wuxuu sameeyey kii yaree asaga uu sii dhalay ayuu siiyey. Waa gartay. Markuu siiyey xilli dhexda saqdi ah, wiilkii yaraana hadee xilkas ma noqoninoo caanaha ma soo reebin oo bilaa xilkas baa cunug yar buu iska ahaa. Intii wuu ismariyey, wuu dhaadhiciyey. Marka waxaa dhacay markaasi siqda dhexe odaygii weynaa ayaa xoqday oo dee qof gaajaysan maanta o dhan soo lugeynayay inuu seexdo way adag tahay. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi kii baa marka uu dhalay aabbihiis ahaa, aabbo u ahaa, iyo aabo maxaa waad gadoomaysaa buu yidhi. Aabbo gaajaan la seexan lahaa buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, aabbo aniga laftayda gaajaan la seexan lahaa. Markaas wuxuu ku yidhi, maya, ma gaajaysnid buu yidhi, sababtoo ah adiga calooshaadii baa wax cabtay buu yidhi, laakiin haddii adiga aad ii cabbi lahayd caanaha anigu waan seexan lahaa buu yidhi, sababtoo ahay jidhkaygii baa tahay buu yidhi, maadaama adiga gaajo ay ku hayso oo seexan lahaana ma seexan karin, laakiin adigu caanihi waa lagu cabay buu yidhi. Guntiyo gunaanadka waxaan u soo qaaday oo sheekha uu yidhi khayr laha siiyo, ereygu dhahay waxaa ka mid ahaa xoolahan aad kuusaysaan eed aruurinaysaan ee boosaska, guryaha, beeraha, guryaha dabaqyada aad ku gadaysaan ama ku samayn ku dhisaysaan, waxaad ogaataan in aysan dad ay gacanta u geli doonto hantidaasi aanan marna u turaynin, u naxariisanaynin, sidii lala soo maray aan warka haynin ayay u tegi doontaa. Saa darteed inta hawsha aan la gaadhin marka maxaa la samaynayaa? Waa in aad Ilaahay kala xidhiidho, aad sadaqaysataa dugsiyada Qur'aanka ee ah meelaha buushashka laga dhisiyo, dhista dhagxaha laga dhiso. Masaajid waa tirabeel. Waxaa ka fiican dugsiga Qur-aanka ummaddu ay wax ku baranayaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nimankan oo Kristanka ah waxay sameeyaan iskuulaadka iyo iskuulaadka waxay sameeyaan iyo caafimaadkay sameeyaan. Maxay saa u yeelayaan? Diintooda Kristanka, Kristaaniyiinka ayaa ka mid ah waxyaabaha sadaqada ay ku baxdo. Waxaa ka mid ah jidadka, MCH-yada, isbitaalada, iskuulaadka iyo meelaha dhisaasaga. Waa micnaha waa sidii fasayunfiquuna thumma takuuna calayhim xasra, soo Ilaah ma dhihin. Marka saa darteed marka intay taadii aysan kuu imaanin, miyaysan muhiim ahayn in aad waxaagii wax kala baxdo oo dhaqaalahaagii aad Ilaahay ku barato, sidii intaysan sidaa kugu dhicin oo yidhi annaka manakaa oday gacanta haynay. Ani xataa waan la kulmay nin oday ah, anuu hebel ma dhahaye, oo magaalo aan ku noolaa ku geeriyooday oo hantiilaana ahaa ayaa waxaa dhacday in hanti aad u badan. Xataa aniga waxaan xasuustaa asagoo maalin niman la hadlayo la sheekaynaya, wuxuu yidhi deegaanka intaa la eg waa cabiray. Wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay buu yidhi guri dhisan iyo boos qalaalan waxay iskugu jirtaa, waxaan leeyahay buu yidhi 500 iyo abaaf iyuu i sheegay oo boos 500.
Guri dhisan iyo waxa loo yaqaano iyo boos bannaan. Waa Soomaaliya waxaan kala hadlaya, ilaa Kenya inta udhexaysa ayuu sheegay iyo Etoobiya. Intaas wuxuu yahay 500 oo guri, guri iyo boos ku jiraan la helay. Ninkii asaga ahaa markuu geeriyooday oo tii Ilaahay u timid, ciyaalkiisii nin u weyn baa wuxuu yidhi, "War aabbahan aan wax oola baxno." Markaasaa, "War tuug baa tahay, hantidana si noo qayb, hantida qaybsan." Arrintaas markay intaasi kusoo gaadhin, hadday muuqaalka kusoo gaadho, arrintaasi ka faa'iid fursada chance baa. Muuqaalka share gareeya, like waa muhiim. Haddaad kusoo biir, haddaad hore noo socdo ku mahadsan.